أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan inta iga daawanaysa shaashadda waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa iga hadlinaya maanta oo aan miidiyahan u soo fuulay, baraha bulshadana aan uga muuqanaya, waxa weeye arrin waayadanba haysatay baraha bulshada oo ku saabsanayd xaajadii Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo iskuulkii Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo iyo wixii ka dhacay ee hadal ahaa ee cid waliba aqoonteedii iyo waxay la ahayd ay ka tidhi, ayaa waxaan tabayaa kaalintii culimada. Culimadu kalsooni badan ayay bulshada dhexdeeda ku leedahay. Arrimaha noocan oo kale ah ee diinta xidhiidhka lalena iyaga loogu kalsooni badnaayo inay wax ka yidhaahdaan ayaan isleeyahay malaa dooddu way ku gu'i lahayd, laakiin waxaan ku diirsado ama arrinkaa si dhaba uga warrama ama xaaladda wejigeedii saxda ahayd wax ka sheega ma arag. Marka waxaan jeclaystay wakhti yar oo kooban inaan ka tilmaamo aragti yaroo kooban oo ku saabsan dhacdadaas. Waxaanse ka horreysiisanayaa islaamka aynu haysanno iyo cadaalad wanaaggiisaan tusaale yar idinka siin doonaa. Arrintaasood mooddo inay salsallowdo xaajada maanta taagan. Wakhtigii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ee Madiine uu ku noolaa, waxaa dhacday qiso aada u la yaab leh oo ka tarjamaysa cadaaladda islaamka ka tarjamaysa. Waxaa jiray nin la odhan jiray Tucma binu Ubayriq oo ashahaadanayay, laakiin uurka gaal ahaa, munaafiqiintu ka mid ahaa. Ninkaasu wuxuu habeen madow u dhacay reer jaarkiisa ahaa. Waxaa guriga lahaa Qataada binu Nucmaan nin la yidhaah. Wuxuu ka soo xaday Tucma binu Ubayriq diricii dagaalka lagu gelayay oo ninkaasi leeyahay Qataada iyo kiish daqiiqi ku jirto. Markii uu soo qaatay wuxuu ammaano dhigay nin yahuudiya oo yani dowladda islaamku ay siisay deganaansho iyo amni ayuu u dhiibtay, yidhi iihay kiishka daqiiqda ah. Hoostuu ka daloolay, muu arkaynin, waa habeen madow. Daqiiqdii markaa way daadanaysa ilaa iyo gurigii oo alaabta dhiganaya u gaadhsiiyey. Halkii ayuu geeyey ninkii yahuudigaabuu u dhiibtay. Waagii markuu beriyey raadkii daqiiqda lasoo raacay, gurigii yahuudiga ayaa la yimi. Sayd binu Samiin baa la odhan jiray yahuudigaasna. Arrinkii isagii baa lagu eedeeyey, isagiina uu isberi yeelay oo wuxuu yidhi ammaano ayaan u hayaa, alaabtan waxaa ii dhiibay ninka la yidhaha Ducma bin Ubayriq. Intaas markay dhacday ee arrintii ay yani muuqatay ayaa waxay ka baqdeen qabiilkii uu la dhashay Ducma, ayaa waxay ka baqeen in arrintu fashilanto, dabadeedna inay arrinta dedejiyaan xukunkeeda ayay go'aansadeen, iyaga oo qabiil dhan ah oo Bani Tufri la yidhaahdo ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayaga oo nebiga ku dhiiri gelinaya inuu go'aan dhaqsa ah ka qaato qadiyaddan, ninkan yahuudiga ana uu shareecada ku fuliyo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax tallaaba intaanu qaadin ayaa waxaa soo degay waxyi qur'aan ah oo suuratu nisaa ee Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ilaa qiyaami saaca ayaa waxyigii maalintaas soo degay ayaa la akhriyayaa oo qur'aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey intaan go'aanka nebigu aanu soo ridin. Ilaahay wuxuu dareensiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiga Ilaahay u soo diray inuu dadka caadil dhexdhexaada ka noqdo, weligiina aanu qof daalima aanu dhabar ka saarin una doodin. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala aayadahan qur'aanka ee soo socda: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaitan rajim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qur'aankan waxaa lagugu soo dejiyey inaad dadka ku kala soortood ku kala xukunto. Abidkaa intaad nooshahay khaa'in dhabarka ha saarin oo ha u eexan. Wastakfir illaaha ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso warkaa aad ka dhegaysatay nimankaa munaafiqiinta ah ee munaafiqa u doodaya. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Abidkaa ha u doodin oo looyar ha u noqonin qowmka naftooda khayaamaynaya. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Ilaahay agtiisa wax qiima ah kuma loo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla qof kastoo khaainnimo badan oo dembi badan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Qowmkan aad arkaysaa Ilaahay kama baqanayaan oo kama xishoonayaan, laakiin bini aadmi ayay iska qarinayaan oy leeyihin ceebtiina yay arka. Wahum wa huwa macahum id yubayituuna. Ilaahay baa ogaa markay shirayeen saqda dhexe maa laa yardaa min alqowl, waxaan Ilaahay marnaba raalli ka noqonayn. Wa kaana Allahu bihi muxiita. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkooda oo dhan wuu ka warhayey. Iyagiibu markaa Ilaahay la hadlayaa kuwii u doodayey munaafiqa. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Halkaan uga socdaa waa halkan. Haa antum haaulaa'i, kuwiinanow, jaadaltum canhum, daalimiin baa u doodeen, fi lxayaati addunya, intan nolosha gaabana. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, bal yaa u doodi doona maalinta qiyaamaha, am man yakuunu calayhim wakiila, yaa wakiil iyo daanyaqaad u noqon doona haddii maanta adduunyada ay badbaadaanba ay samcad ah u raadisaan, maalinta aakhiro yaa u doodi doona? Aayadaha qur'aankii waxay inaga nahyinayaan dulmiga iyo gardarrada inaan marnaba garab la saarin. Waxaanuu rasuulku inooga digay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ruuxa madluumka ah oo laga gardaran yahay inuu Ilaahay ducadiisa markiiba uu aqbalo. Baryada qofka madluumkaa Ilaahay markiiba wuu aqbalaa. Waxaanuu Ilaahay inooga digay habaarka qofka madluumka ah inaynu qaadanno. Waxaanuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa: ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa baynahu bayna Allahi xijaab. Iska jira oo iska ilaaliya habaarka qof la dulmiyey. Ha dulminina qof haddaad dulmisaan habaarkiisu idin seegi maayo, sababta oo ah ruuxa madluumka ahee la dulmiyey iyo tugsiga Rabbi wax allaaliyo wax xijaabaho u dhexeeya ma jiro. Waxaa kaloo aada iyo aada looga digaa dadka cuqaashi ay ka digi jireen iyo sugaanyahanadu in qofka awood isbidaa aanu awooddiisaa tala saaran oo aanu dadka ku tacadiyin. Haddii uu ku tacadiyana, hadduu markaa uu isagu hurdo, inaanu qofkii la dulmiyey aanu seexanayn xanuun darteed, Ilaahayna uu arkayo aqbali doono. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran faadulmu aakhiruhu ya'tii binnadami. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, haddaad awood iyo tabar isbiddo dulmi ha shaqaysanin. Faadulmu aakhiruhu ya'tiika binnadami, haddaad wax dulmido gebagabahiyo aakhirka waad ka nadaamoon doontaa.
Naamat cuyuunuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Naamat cuyuunuka, adigu waad iska raaxaysanaysaa ruuxan wax dulmiyayow, laakiin ruuxii aad dulmiday gogosha ma ladayo, gogosha uu qaban lahay dulmiga aad u geysatay darteed. Wa caynullaahi lam tanam, Ilaahay cayntiisuna ma seexato abid, Ilaahay ma seexdo, laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Marka waxaan ka digayaa oon ka digayaa meesha dulmigu ku jiro, ruuxaa dulmiga wada inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmigaa u dhaafaynin. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan uhiilinta gaalada loo hayliyo in Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa lagu mutaysanayo. Nin gabiyey baa wuxuu yidhi: gaal nin u midiidimay maqaam naara inuu geli, diintaa u maragahee ma wax laga murmaabaa? Haddii ruuxu dabadhilif gaalada u noqdo, waxay noqonaysaa aakhiro noloshiisu inuu Ilaahay naar ku dambaysiiyo. Nin kalena wuu gebiyo, wuxuu yidhi: berye wuxuu gabraartaba markuu malagu soo gaadho, berye wuxuu gabraartaba markuu malagu soo gaadho jahannamo inuu gaal ninka gaalo saacida muslimna gooyo xadhiggiisa, ninka gaalo saacida muslimna gooyo xadhiggiisa, berye wuxuu gabraartaba markuu malagu soo gaadho jahannamo inuu geli kitaab garanayaan sheegay. Qofka bini'aadmigaee gaal u hiilinaya wuxuu la soo xaadirayaa gaalkaa uu u hiilinayo buu qiyaamaha la soo xaadirayaa. Oo nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Wax la hubo oon muran ka taagnayn weeye. Qowmkan maanta uu ka hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku sheegay inay yihiin cidi kama muransana, oo gabadha la yidhaahdo Joy Ciisa inay tahay baadariyad diinta kiristaanka fidisa, caddaynteedii baa la hayaa. Waxaana xaqiiqo ah qofku markuu diin leeyahay, weliba wadaad ku yahay diintiisa, mar walba inay la fakanayso inuu diintiisa faafiyo. Masalan, haddaan anigu wadaad ahay oo carruur kiristaana la ii dhiibo, marnaba mar kastoon jaanis u helo diin islaamka inaan u sharxo oo aan u qurxiyo waan ku dadaalayaa. Kuubar ayuu ka hadlay Cabdimaalik. Kuubar muran kama joogo, waana nin khaniis ah oo haddii alla yidhaahdo edebdarro yaqaana, caalamka iyo uunkana meelo fara badan ayaa laga diiday inta uu dalbaday inuu fiise ku aado. Marka dadka caynkaas ah waxa keliyay soo saari karaan waa dad iyaga uun la mid ah, oo waxaa la yidhaahdaa dheri kastaaba wuxuu dhididaa waa waxa gudihiisa ku jira. Waxaan maqlayay dad badan oo qaarka odhanaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ma kelidii baa wadaada? Runtii Cabdimaalik kelidii diinta ma yaqaan, laakiin marka ay saymo gasho, cidhiidhi ay gasho, marba ruuxunbaa Ilaahay ku karaameeyaa inuu diinta u hiiliyo. Diinta in loo godoboobana waa muqarabaadka iyo waxyaalaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa'u waaddaraa. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Iyo aayado badan baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in diinta loo godoboobaa ay tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay jecelyahay tabaaraka wa tacaala. Maanta tanuu Cabdimaalik ka tiraabay waa arrin khusaynaysa caqiidada iyo diinta islaamka. Ilmaha yaruna haddii aanu diin islaamkiisa aqoon badan u lahayn waa la habaabin karaa. Arrinkaana nasteexo iyo talo ayuu ka soo jeediyey, in lagu ceebsadana anigu uma arkayo. Waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon runtii waa shakhsi ku sifaysan sifooyin Uu rasuulkeennu ka markhaati kacay ruuxa dhaqankaasoo kala yeesha inaan Ilaahay garabkiisa ka baxayn. Maalintii ay qalbiga u dejinaysa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, sifooyin bay tilmaantay ruuxa ku dhaqma aanu Ilaahay dullaynaynin subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi: "Kalla, abshir, fawallaahi laa yukhziika allaahu abadan." Waxay tidhi: "Abidkaa Ilaahay ku dullayn maaye." Sababay sheegtay markaa Khadiiji Ilaahay loogu dhowaado, qofka bini aadmigaana Ilaahay ugu hiiliyo marka uu cidhiidhi galo. Innaka latasilu raxima. Qodobka koowaad waxay tidhi: waxaad xidhiidhisaa sokeeyaha, wa tasduqu alxadiida, warkana been kama sheegtid, wa taxmilu lkalla, dadka kadeedanna waa taageertaa, wa tuqri dayfa, martidana waad karaamaysaa, wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, dadka dhibaatadu ku timaadana waad u gurmataa. In badan oo aan isyeelyeel ahayn oo aan u filaya insha Allahu inuu dar Ilaahay ka ahaa ayuu ummad badan ayuu u gargaaray, oo ilaa iyo xayawaankiibaa gargaarkiisii iyo gurmadkiisii uu gaadhay. Marka wiilkaas waxaan leenahay: sabir oo dulqaad yeelo, Ilaahay baa kuu gargaari doona. Wakhtiguna sidaa ahaan maayo, dadkuna galsho maahoo guri maayaane, taariikhdu way isqori doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waddadaad haysaa waxay iila muuqataa waddadii Axmed binu Xambal, markii ay culimmadii islaamku ay ka gabadeen masaladii khalqul qur'aanka ee lagu riiqday. Ninkii u kacay diinta ee xaqa caddeeyey Axmed binu Xambal buu ahaa. Xabsi buu u galay, karbaashna wuu ku mutaystay. Axmed binu Xambal baa waxaa lagu yidhi: "Ma adigoo keliyaa diinta wax ka yaqaan, mise kelidaabaa difaaci kara? Ilan far keliya fool ma dhaqdeen. Soo tan culimmadii kaloo dhani ay ka gabatay, maxaad uga gaban weyda?" Sayidinaa Axmed binu Xambal hadal aad iyo aad u murti badan buu ku hadlo oo wuxuu yidhi: "Idaa akhadat alculamaa'u taqiya wa jahila aljaahilu, mataa yucrafu alxaq?" Haddii culimmadii ay xeeladaysato oo xaqii ay caddayn kari waayeen, dadweynihiina waxa laysku hayo aanay aqoon u lahayn, ciddii u caddayn lahaydna ay ka gabato, mataa yucrafu alxaq? Goormuu xaqu caddaanayaa? Waa Sayidina Axmed binu Xambal. Waxau noqday shaykhu ahli sunna waljamaaca ayuu noqday. Intaasoo sannadoodna xabsi buu u galay godobta diinta. Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, maalintii rasuulkeennu wafaaday ee Carab oo dhan badankeedii ay ridoobeen, saddex magaalo mooyaane, go'aankii adkaa ee Abaabakar uu qaatay baa lagu badbaaday bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Sayidinaa Cumar baa wuxuu leeyahay: in badan baa go'aanka Abaabakar uu qaatay aan kala dagaalamo oo aan kala dooday, waxaase ii caddaatay in Ilaahay Abaabakar qalbigiisa ku sharaxay. Deedna waxay ku badbaaday diintii islaamku bacdallaahi tabaaraka wa tacaala go'aankii geesinimada lahaa ee Sayidina Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka qaatay riddada. Marka weligeedba way soo dhici jirtay intay mashkelad iyo imtixaan dadka lagu kala reebayaa uu yimaado in qaybna Ilaahay uu ku dallacsiiyo, qaybna Ilaahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Waxaan leeyahay oo aan fariin u dirayaa kolley si uu u maqlaba haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdimaalik Muuse Coldoon, sabir baan ku leeyahay. Ilaahay baa kuu maqan, islaamkuna waa kula jiraan, xaquna waa caddaanayaan. Waxaanan aad iyo aad u hambalyaynayaa xaakimkii maxkamaddii koowaad galay oo si cadaaladi ku jirto, sidaan anigu aaminsanahay, si cadaaladi ku jirto go'aankaagii u riday ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro maalinta qiyaame ayaan Ilaahay uga baryayaa. Adigana waxaan ku leeyahay sabir. Inta Cabdimaalik Muuse Coldoon ka soo hor jeedaana ha isweydiiso: Cabdimaalik maxaa ka maqan? Cabdimaalik muxuu rabaa?
Cabdimaalik wuxuu rabaa ubadkeennu inay islaaxaan. Cabdimaalik wuxuu rabaa dalkeennu inuu helo cid maya tidhaahdo wixii gardarriya xaqa xaqdarro ah, cid tidhaahdo maya oo ku dhiirata ayuu rabaa in la helo, waana la helay. Waxaana ku leeyahay jazaaka Allahu khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.